Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Goobjoog, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon kaga hadli doono doorkay warbaahintu ku leeyihiin dabarjarka gudniinka fircooniga ah. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida, oo ugu horeyso Marwaayaan Shugri iyo sidoo kale Arizona iyo Canab Cabdulaahi. Barnaamijkan waxaa idila socodsiin anigu waa Muxiidiin Maxamed Nuura. Kusoo dhawow, Canab Cabdulaahi, barnaamijkan haddii aan ku bilowno, adoo maxaan ku rahdaa faahfaahin ka bixinaya doorkay warbaahintu ku leeyihiin ciribtirka iyo maxaan ku rahdaa dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Kusoo dhawow baan ku leeyahay marka koowaad.
Muxidiin, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii waa loo baahan yahay marar badan in laga hadlo barnaamijkan oo kaleete, waayo wacyigelinta bulshada aad bay uga fiican tahay xagga gudniinka fircooniga hadda la yidhahdo. Warbaahintu waxay ka qaadan kartaa door muhiima oo weliba aad u ballaaran, waayo bulshadu inteeda badan waxay ku baraarugsan tahay waa waxay TV-ga ka aragto. Maanta warbaahintu deeq ay door ka qaadato oo ay wacyigelin bilowdo oo ay aad bay runtii qayb qaadan kartaa xitaa in la joojiyo gebi ahaanba la dabar jaro gudniinka fircooniga. Waayo hooyadii subaxdii markay kacdo, ay shaqada xaafadda ku foofto, ay howlaha ciyaalkeeda u qabsato, markay nasanayso meesha ay fadhiisato waa TV-ga hortiisa. Aabbahu sidoo kale marka uu banaanka ka yimaado, uu nolosha reerka soo raadiyo, uu markuu nasanayo meesha eego waa TV oo keliyata. Marka waxaan dhihi karaa door aad iyo aad u ballaaran bay ka qaadan kartaa warbaahintu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan dhanka iyo Arizona u leexiyo, kusoo dhawow mudane, adoo ka qayb qaadanaya barnaamijka iyo maxaan ku dhahaa faahfaahinta doorka ay warbaahintu ku leeyihiin dabargoynta gudniinka fircooniga ah.
Muxudiin, waa dhawahay saaxiib. Horta arintaasi waa arin, maxaa la dhahay, ii sheeg, kaalin muhiim ah oo bulshada aan kaga jirnaa haddaan mihnada saxaafadda dadka, maxaa la dhahay, ka midka aan nahay. Marka awooddeena inaan arrintaasi horta xoogga saarno sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa waa arrin muhiim ah, walow dee lagu kala aragti duwan yahay sidaan qiyaasayo hanaanka iyo habka loo wajahayo, maxaa la dhahay, xal u helidda taas arrinta ayadaa ay taagan. Laakiin tii oo ay taas jirto, waxaan bogaadinayaa fikir kasta oo warbaahintu ay ku wajihi karayso in yacni arrinta bulshada laga wacyigeliyo, side effectiga loo hoga tusaaleeyo, yacni wadadan kale loogu baaqayana faa'iidada ay leedahay qudheeda in ayada naftirkeeda isdultaag lagu sameeyo, si lamida waxyaabaha ayada naftirkeeda wadada kale loogu baaqaya kasoo laaban karo in ayaga naftirkeeda dul istaag laga sameeyo, dood saxa laga galo ayaan anigu fikir ahaan qabaa. Waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida fikirkaas ayada ah sidii lagu ciribtiri lahaa iyo bedelkiisa sidii laisku aragti looga noqon lahaa. Walow aan ictiqaadsanahay inay adag tahay in isku aragti laga noqdo oo qofba dee aragti uu qabo ayaa jirta, oo hadda anigoo kale aragtiyo iyo gaaraho aan qabaa, dadka isku aragti ma aha. Soo marka muhim ma saarayo in lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaan ka wada simannahay aragti kastoo aan haysanaba in arrintan ayadaah la dabargooyo, maadaama side effectigeeda la wada garanayo, maxaa la dhahay. Marka taa ayadaa isku fikir baa laga yahay, waana soo dhaweynayaa doorkeenana inaan ka qaadano insha Allahu, aniga iyo asxaabta kale nala midka ah iyo adigoo barnaamijkan soo diyaariyaba waan bogaadinaynaa fikir kasta oo arrintan dadka looga wacyigelinayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan. Mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa wariye Ayaan Shugri oo ah guddoomiyaha ururka Serjo. Guddoomiye, kusoo dhawow, adigoo ka maxaan ku noo faahfaahinaya bal siday asxaabtaadu uga soo hadleen doorkay warbaahintu ku leeyihiin dabargoynta gudniinka fircooniga oo saameyn ba aan ku haya bulshada deegaankeena.
Waa hagaag Muxiidiin, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa adigoo Muxiidiin oo barnaamijka soo qabaqaabiyey, weliba tana telefishinka Goobjoog. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad barnaamijkani usoo qabanqaabiseen, maxaa yeelay waa barnaamij loo baahnaa in laga hadlo marar badan, mar iyo labiyo saddex toon aan laga hadlin, mar walba in laga hadlo oo lagu soo celceliyo barnaamij u baahan weeyaan. Marka aad baan taa idinkaga mahad celinayaa marka ugu horeysa. Haddii aan ka hadlo doorka ay ku leedahay warbaahintu ee gudniinka fircooniga, dabcan siday uga wacyigelin lahaayeen bulshada, waxaan la odhan karaa siday walaalahayga iga horreeyay soo sheegeen oo kaleete, doorka ugu muhiimsan ayay ku leedahay warbaahintu, sababtoo ah maanta haddii wax walba la sameeyo, dowlad walba hadasho, sheekh walba hadla, cid walba hadasho, oo warbaahintaasaan la adeegsanaynin, dabcan hadalkaasi hadal meel gaadhaya ma noqonayo. Wuxuu ku koobnaanayaa uun guriga uu kasoo baxay. Marka warbaahintu waxay leedahay doorka ugu muhiimsan ee hadal kasta oo muhiim ah ay bulshada ku gaadhsiin karto.
Maanta xilligan la joogana koley waqti casriyaba la joogaayo, warba TV isagoon lahoos fadhiisanin bay warbaahintii iyo way farabadatay. Marka social mediahaasaaba ka fududo, meel walbaba dadkii laga arki karaa. Marka warbaahintu doorka ugu muhiimsan bay ku leedahay. Khaasatan anigu waxaan odhan lahaa idaacadahoo kaleete in la adeegsado marka laga wacyigelinayo, maxaa la yidhaahdayey, gudniinka fircooniga bulshada, sababtoo ah dadka ugu badan ee hadda dhibaatadan ay haysato waxaa la odhan karaa waa dadka miyiga ku dhaqan. Dadka miyiga ku dhaqan bay eega inta ugu badan dhibaatadaas haysataa. Magaalada waxaad moodaa inay xogaal ay soo yar ilbaxayaan ama laga soo yar waantoobayo waxyaabihii horeete. Miyina inta badan TV lagama daawado. Marka hala badiyo wacyigelinada ah in idaacadaha iyo waxyaabahaas oo kaleete, dhinaca warbaahinta dhinacaas ha loo badiyo si barnaamijyadan oo kaleete looga sii daayo idaacadaha oo loogu wacyigeliyo bulshada. Aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay Marwaayaan, intaadan ka bixin su-aal kale ayaan kuu raacin lahaa. Sidee looga wacyigelin karaa bulshada iyadoo la adeegsanayo habab kale, ama maxaan ku idhahdaa, marka la adeegsado tviyada iyo social mediaha ama baraha bulshada ay ku kulanto, sidee looga wacyigelin karaa?
Sida looga wacyigelin karo runtii aad bay u fududahay. Maxaa yeelay bulshadu inta badan imika dadka waaweyn hadal waxaad moodaa inay laga maqli waayey. Culimadoo kaleete marar badan horta markay wacdiga ay soo jeedinayaan oo kaleete, halmaan hadal kama jiro, way ku soo celceliyaan in waxyaabahaasi uuna ahayn wax bannaan. Marar badan oo sheegaan baa jirta, laakiin inta badan aada loogama hoos qaado imika. Laakiin qaabka ugu fudud ee looga wacyigelin karo bulshada anu waxaan leeyahay waxay tahay in warbaahinta la adeegsado, khaasatan dhalinyarada ka wacyigelin karta bulshada. Kow, inay ay adeegsadaan marka ugu horeysa warbaahinta ay dhalinyaradu adeegsato, lasoo fadhiisiiyo dad waaweyn oo maxaa la yidhaahdaye macquul ah oo hadalkooda la maqlayo. Sidoo kaleetana lala tacaalo bulshada. Inta badan waxaad moodaa hadalada markii mar walba hadal lasoo jeediyo waxba kuma qaataan, laakiin cabsi oo kaleete haddii cagajugleyn, inta badan Soomaalida cagajugleyn bay wax ku qaadataa. Waxaan dhihi lahaa qofkii lagu arko go'aan ha la gaadho oo ha la soo jeediyo dowladda meesha ka jirta go'aan ah. Qofkii lagu arko inuu waxaa samaynayo ha loo yeelo dad dabagal ah. Qofkii lagu arko inuu gudniin fircooniya samaynayo ama gabadhiisa uu kula kacayo, halala tiigsado sharciga. Talabaad, goobaha miyiga oo kaleete in loo diro dhalinyaro abaabulan oo la abaabulay oo inta iyaga laisku abaabulay halkaasi loo diro oo dadka kasoo wacyigeliya, soona fahansiiya, dabcan siyaabo fara badan usoo fahansiiya inuu waxan uuna wax jira ahayn, wax dhibaato keenyahay, diiniyan iyo sharciyan iyo si walba wax jiro uusan ahayn. Kulley waxyaabahaasaan isleeyahay waa lagu.
Waa tihiin, aad iyo aad bay umahadsan tahay Marwaayaan Shukri. Haddii aan usoo noqdo halkaa Marwo Canab, sidee loo dabar jari karaa? Maxay tahay se tallaabada ay habboon tahay inay qaadaan warbaahinadu?
Horta Muxiidiinow, inta badan maad aragtay dadku hal fikir ma wada qabaan. Waxaa laga yaabaa dadka guri ku wada nool ee hooyo iyo aabbaha kala fikira. Waxaa laga yaabaa aabbihii gabadha dhalay, ilaan gabadhan hooyo kelimay dhalin, aabban wala dhalay. Waxaa laga yaabaa aabbahaasi inuu ku kalsoon yahay gabadhiisii in laga dhigo fircooni, waayo wuxuu aaminsan yahay, uu is aaminsiiyey oo horeyba ay usii aaminsanayeen dadku fircoonigaasi inuu gabadhaasi u yahay badbaado oo ay ku badbaadayso, oo hadday noqoto dhanka tarbiyada, hadday noqoto dhanyo fara badan. Marka muhiimadda koobaad, warbaahinta maxaa soo gaadha? Wixii la mid waxa lagu midaysan yahay warbaahinta soo gaadhaya. Maanta gurigii lagu wada noolaa haddaan isku fikir laga aaminsan yahay, qof kasta kala fikir yahay, horta aad baad adkaanaysaa in aragtidaasi la dabar jaro amaba wacyigelin bulshada si loo gaarsiiyo. Waxaad arkaysaa, kaba soo qaad aabba, waxaad arkaysaa wiil xaafadda jooga oo walaashii qolkaas lagula jiro, islaamay joogaan oo ay gudayaan oo ay fircooniga ku sameynayaan. Kama hadlayo arrinkaa, isagoo dhihi maayo gabadhan maxaa soo loo gelayaa, isla markaa askar dooni maayo, islaanta dhibaatooyinka wada bulshada ka qaban maayo. Marka takaba horta laga hortagi karo amaba bulshada laga wacyigelin karayo waa in keliya la ahaado horta hal fikir la aaminsanaado weeyaan, oo ah gabadhan haddii fircoon lagu sameeyo mustaqbalkeeda xaguu ku dambeynaya, nolosheedu siday noqonaysaa. Wixii marka la ogyahay saameyntii dhibaatooyinka uu leeyahay la dareensan yahay baa laga hortegi karaya. Laakiin shayga inta badan Jigjigaynu joognaa maanta waa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad arkaysaa xaafado kamid a iyadoo gabdho lagu sameynayo waxaas waa hore laga soo tegay. Miyigii maxaad baranaysaa markaas?
Caasimaddii bay ka taagan tahay. Waxa deegaanka horta berigooda warbaahin fara badan kama qaybgeli jirin, laakiin maanta waxaa ka qaybgala aad bay fara badan yihiin. Kuwaas ka qaybgala inta badan way joojin karayaanoo haddii wacyigelin sameeyaan, xaafadaha tagaan, ay dee waxay mas'uuliyadda saaran, xitaa hooyooyinka wax ka soo weydiiyaan dhibaatooyinka kala kulmay, lacala qof waxaan dhibaato u geysto kale ay ka waraystaan, waxaa arki tusaale cad bulshada arki lahaydoy waxaan kaga taxadartay, kaga digtoonaato. Laakiin warbaahinta deegaankaba intooda badan iskuma howla inay ka howlgalaan. Haddii ay ka howlgalaan, waxaan wuu suuragelayaa in waxaan uu wax nadiifa noqdo. Laakiin waxaan dowladda hadday noqoto gaabis baa ka jira oo arrinka isaga wax ceebuun baa loo arkaayo, waa la iska ilaaliya. Hadday noqoto shacabkii kaleetana sidoo kaleete, maamo kasta waxay aaminsantahay gabadheeda inay ugu asturantahay inay fircooni ka dhigto, oo waxay ku leedahay gabadheeda iyadoo fircoonayn kama waseexan karaba, hadday banaanka aado hurday ma imaanayso.
Waa tahay, yay tahay inay ka wacyigeliyaan, yay tahay inay ka wacyigeliyaan arrimahaasi? Maxaase, maxaan ku idhahdaa, ka hortaagnin inay warbaahintu sameeyaan?
Waxaa horta lagu wacyigelin karaa in horta qulubta mid laga noqdo, oo inta fikirka aaminsan waxaan inuu wax xun yahay ay isku aragti noqdaan. Isla maraantaasina in keliya lagu hadlayo shakhsi gaara maaha, in wacyigelin la sameeyo. Iminka aniga Canaba waan soo howli karaya inaan idhaahdo waxaan waa ceeb oon meelo tago, oo waxaan waa dhibaato bulshada u keenayaa. Waa laftirkayga haddaan lamis kaga bilaabo, maad aragtay, guriga deriskayga waxaan kala dhicin karaya. Marka keliya warbaahin keliya lagu hadlay baan leeyahay, hadday dhalinyaro noqoto, haddii hooyooyin noqoto, hadday wiilal noqoto, cid walba oo dareemaysa xanuunka waxaan uu leeyahay, hadduu ka hortag sameeyo uu dhibaatooyinkan kusoo wajahan gabdhaha yaryar ee hadda soo kacaya iyo qaarka hadda lagu sameeyeyba, si waxaan loo yareeyo, hal aragti oo isku mid ah lagu yareyn karaya. Maanta guriga aad hooyadii aabbo ku nool yihiin, hadduu inanku yidhaahdo waxaan ma fiicna, oo hooyadii aabbuhu ay ku qanacsan yihiin, inankaasu kala dhicin karaa hooyadii waxayna xun tahay. Yacni waxaan ku leeyahay gurigaa laga bilaabi karaaba. Markuu guri laga yimaado, warbaahintuna ka qayb qaadato si fiican. Iminka maamada joogta Goday salkeeda amaba degmo ka tirsan ma gaadhiso warbaahin TV amaba wax oo TV laga soo daayay. Marka waxaan dhihi karaa in bulshada ay isxilqaamto. Iminka meelaha bilaaleedhka oo kaleete waxaa fiican dhalinyaro waxaan fahansan oo loo xilsaaray ama iyagoo isxilsaaro, iyagu laftirkooda ajar iyo xasanaad ka daya, maadaama badbaado qof ay tahay, in ay safaro galaan, inay miyiga tagaan, inay degmooyinka yarar tagaan, inay hooyooyinka waxaan ku baraarugsan waxaan uuna gaadhin inay u sheegaan, dhahaan waxaan dhibaato leeyahay, inay tusaale cad tusaan, inay sawirro tusaan, inay qof dhibaatadan soo mara ay tusaan. Iminkan waxaan aan u joogay college meel yidhahdaan aaday oo Jigjig wax intuu jirta ogtiin wax yar buu jirtaa. Waxaan la kulmay inan yaroo ooyeysa. Waxaan kuri, "Maxaa kugu dhacay, habreer?" Waxay igu tiri, "Walaashuu dhiig ka socdaa," bay igu tiri. Dhiig walaasha ka socdaa. Waan naxay markiiba, waan raacay, xaafadoodaan aaday. Waxaan la kulmay inan yar oo inta laba xidid la gooyo dhiig, islaami xitaa inan tiri ag joogay islaantuu qabanayay, uu dhiiggu jirkooda meel kasta uu kaga duulay, intuu soo dhaafay meel sidii qasbad la furay oo kaleete. Marka inantaasi koomi gashay, islaantii waxa ku samaysana isla markiiba islaamaha ku yidhi, "Haddii lagu arko waa lagu xidhayaayo, dhibaata ku imaanayse, orod baxso." Marka noo yimaado anagu ma dhahaynaa islaantii way naga tagtay oo kuma sheegi karayne. Anigaga hor fadhigay Canaba, islaanta oo lii sheegi waayo. Waxaa islaantu iyada ilmaha sidanu gashay, berriba qofka sidanu geli kartaa. Waa in qoftan ma fahansana iyadu waxay u dhibaato yahay, laakiin haddii la baraarujiyo, wax la tuso, way fahmi karaysaa. Markaan waxaan isleeyahay waxa laga hortagi karaa oo loo dabar jari karaa oo dee si wadajir oo keliyaata, hal farafal ma dhaqda la yidhahda, haddii laba gacmood ay isku tagaan waxbay qaban karayaan. Marka waxaan is dhihi karayaa haddii bulshadu ay hal mid ka midowdo, waxaan way dabar jari karaysaa.
Waa tahay, horta waa aragti fiican horta in arrintan miiska maanta ay noo saaran tahay laga wada hadlayo. Horta mar labaad waan bogaadinayaa iyo mar saddexaadba fikirkaas asaga ah. Laakiin anigu waxaan qabaa asxaabta kolley Ayaan iyo Canab si fiican oo faahfaahsan bay uga hadleen, bal inaan oga yara dambeeyo, aan qodobeeyo, nuqul ayaan isku dayayaa. Anigu xalka wuxuu igula muuqdaa kaarisoon ahaan in, maxaa la dhahay, ii sheeg, wacyigelinta horta aan base ku salayno, sababtoo ah saxaafaddu haddii aysan garab wacyigelinta ku helin, waxaa hubantiya inaysan yani sida loo baahnaa 100% aysan noqonayn wacyigelinta. Okay, waa in iskaashi dhaba laga yeesho, waa in yani arrintan aragti mid ah oo dee aan afgobaadsi ahayn in laga yeesho. Hadda tusaale, inta badan hay-adaha NGO-ga ah bajediya un bay ku qaataan oo dee wax sidii loo baahnaa wax uguma qabtaan. Maalinta, maxaa la dhahay, munaasabad baa loo sameyn, hal maalin waa laga buuqbuuqi, waxbaa laga cabi, waa laga yaacay. Taas ma loo baahno, wax loo baahan yahay ma. Waxaa loo baahan yahay aragti mid ah oo Ilaah hadduu kugu sama ogol yahay, oo dowladda hadday tahay, hay-adihii samafalka iyo bulshadiiba, saddexda garabba in aragti laga yeesho, garabka afraad oo cududi ah oo warbaahinta ahna ay mid noqoto.
Ani waxaan aaminsana marka afartaas cudud oo mid ah oo aragti mid ah wada haddii la helo, arrintan in maxaa la dhahayay la cirib jaro way sahlanaanaysaa. Laakiin intii hay-adaha samafalku afgobaadsanayaan oo ay bajadiyo ku qaadanayaan, hadduu Ilaahay kuu samogeliya, hay-adihii dowliga ah aysan sidii loo baahnaa aysan tilaabo u qaadaynin, taasi ma dee ma noqonayso. Dadkii dhaqanka ahaa iyo maxaa la dhahayay culamaa udiinkii inta ayaga qudhooda maalin iyo laba ay ka hadlayaan. Yacni waxaan leeyahay si mid ah dadaalkan ha loo joogteeyo. Tusaale, hay-aduhu samafalka ha soo bandhigaan qorshe cad oo arrintan ayakaa dowladda fikirkaas ka gadi kara, in dowladda ay fikir ula tagaan, fikirkaas oo ah in sharciyo laga sameeyo oo kale. Hadda maanta haddii baarlamaanka deegaanku uu fadhiisto oo sharciyo iyo nuqulo arrintan ka soo saaro, dee dowladdii iyo hay-adihii samafalka, cuqaashii, leergaradkii iyo culimmadii iyo bulshadii qeybaheeda kala duwan iyo warbaahintii, markii intaasi ay isgarabsadaan oo la ogaado fikir mid ah in laga wato, dee qof walba markaasi dee kuma dhiiranayo oo dibba uu istaagaya. Laakiin haddii aan la samaynin taas, maxaa dhalanaysa? Tusaale, taa haddii la sameeya xataa way adkaanaysaa in isbitaaladii la geeyo public ahayd. Hadda sidaan ognahay, isbitaalada qaliinada lagu sameeya, isbitaalada maadaama qaliinada lagu sameeya waa wax laisla ogyahay, waa official weeyaan, waa public. Qof walba uu soo fadhiisan, waa necbahay, waa afgobaadsi, uurka wuu ka raba xaqiiqda. Inkastoo aan hore u sheegay in lagu kala aragti duwan yahay, Muxudiinow, maxaa la dhahayay, sida loo maareynayo. Marka aniga waxaan qabaa marka koowaad intaasba inay midowdo, intaan kuusoo sheegay, in aragti mid ah oo aan afgobaadsi ahayn in laga aragti mid ah laga qaato, sidaasna lagu dabargooyo. Aragtideeda aan soo bandhigo ku aadan bal sida loo maxaa la looga hortagi karo iyo bedelka in la qaataay ay tahay. Kolley saa hore u sheegay, taa waa lagu kala aragti duwan yahay, in badan oo kusoo celceliyey. Dee taas waxaan ka wadaa inaa afeefto dee asxaabtayda hadhowto wala aysan igu qabsan iguna colaadin fikirkayga, si dood furan oo yacni ay noga uga galna arrintaa. Anigu waxaan qabaa horta fikirkan in lala dagaalamo waan qabaa. Okay, marka anigu fikir ahaan taas maadaama in lagu kala aragti duwan yahay aan sheegay oo aan afeeftay, taas baan kaga haraya. Laakiin tay ila tahay, waxay ila tahay horta aragtida ah waan ka simannahay in arrintan laga hortago, laakiin sida looga hortagayo iyo qaabka loo wajahayo ayaa kala aragti lagu yahay. Marka aragtideeda haddaan soo bandhigo, anigu waxaan qabaa ka Arisoon ahaan in maxaa la dhahaya ii sheeg aan gabdhaha aan la balaynin oo sunno laga dhigin. Oo yacni marka waxaan taa kaga gol leeyahay, sababtoo ah markii gabadhii sunno laga dhigo, dhaqanka iyo diintii wax ka hor imaanaya imaan karaya. Marka taa lidigeeda waxaan qabaa in gabadha yacni meel dhexa in laiskugu yimaado aragti ah ayaan qabaa oo
Kaa dhex galo, waxaad ka dhawaajisay in maxaan ku idhahdaa aan dumarka maxaan ku dhahaa sunno laga dhigo. Ma waxay ka dhigan tahay in naftooda halis la geliyo oo loo geysto xadgudubyo ka dhan ah oo maxaan ku idhahdaa ay dhibaato ku mutaysanayso hooyooyin beritoole waa mustaqbalkii iyo maxaan ku idhahdaa jiilkii dambe gabadhu? Marka ma fikirkaasaad qabtaa adigu?
Anigu haddaad qeexid u baahato waan qeexayaa, inkastoo aan rabay inaan dusha ka maro oo aan sidaa uga gudbo. Yacni haddaan fikirkayga aa soo bandhigo oo qeexo taas, anigoo aragtidayda sunno in gabdhaha laga dhigo waxaan u arkaa in ay saameyn ka imaan karto. Saameyntaasoo ah horta waxaan ognahay xaqiiqiyan markii xaqiiqda loo laabto, wax walba in xaqiiqda la taabtaa fiican, tajibol ay noqdaan. Xaqiiqiyan markaan u hadalno, waan ognahay dhanka dareenka markii la dhaho, maxaa la dhahayay, in dumarka sagaal Ilaahay ka siiyey oo maxaa la dhahayay sheeg ama fircoonaha loo gudo ama sunnaha laga dhigo. Tii oo ay taasi jirto, haddana markii sunno laga dhigo, dee waa ayadana saameyn inteedii la eg dhanka bulshada ku imaan karta. Taa waxaa imaan karta in dhankii dhaqanka, tusaale nin ku sundan ugaas in ceeb ay u timaado oo dee gabadhiisii ceeb kaga timaado, asagoo sunno ka dhigay ay wax ka soo laabtaan, taas baa dhici karaysa. Marka taasina waa dareemi kartaa, waa caqabad inteeda la eg. Si ay taas u dhicin, waxaa la fiiriyaa asliyan shay markii xal loo raadinayo ma ahan, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaad ku bedelanayso waa inaad taqaano, waxaan aad ka tegayso waxaad ku bedelanayso waa inaad taqaano, ma samaanba ama xumaanba waa in la eego. Kadib markii la eego wixii ka soo baxa waa in laysla qaato. So marka aniga waxaan qabaa aragti ah waxba isma dhaamaan in fircooni laga guuro, sunno loo guuro. Saameyn bay ayada qudheedu leedahay. Gabdhihii war dadkii xalaasha isku qaba adkaartii looba markii xaaladaasi ayada ah la joogo, macadallaahi, sunnadana dee waa iska garan kartaa caqabadaheeda. Soo marka maadaama adkaartiiba la iloobayo, gabadha markii sunno laga dhigo waxay ka mas-uuliyad darradii ka timaadaa dee waalidkii unbuu u yaallaa. Marka anigu waxaan qabaa aragti ah in gabadha fircooni aan laga dhigin oo aan la dhibaateynin oo xaddi yacni aan la saadaalin karin, dhibaato aan la saadaalin karin in loo geysto ma qabo.
Taa bedelkeedana ma qaba in sunno laga dhigo. Waxaan qabaa meel dhexe in laiskugu yimaado oo yacni 50-50, yacni sunno ka warqab, fircooni ka warqab aragti ah baan qabaa, oo meeshaa dhexe laiskugu yimaado si gabadha mustaqbalkeeda u wanaagsanaado, hadhow toole, maxaa la dhahay, u noqoto gabar yacni dareenkeeda ka adag, isxajisa. Mideeda kale aragti ah waxaan inta marsanayaa gabdhaha, maxaa la dhahay, wili yaryar ee sunnada ah in ay soonka badsadaan, sababtoo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa hore inoogu sheegay in yacni haddii aad qof, maxaa la dhahay, ii sheeg, aad dhalinyaro ahaa tahay oo aadan awoodin inaad guursato, waa inaad soontaa toddobaadkii laba maalin, sida Axadda iyo aandhe Isniinta iyo, maxaa la dhahay, Khamiista. Ilama hadal kuma jiro. Marka saas baan ugu baaqayaa si yacni shahwadii iyo baahidii faraha badnayd ay meesha kaga baxdo, oo kuwa hadda ah. Laakiin kuwa kale aragtideeda waxaan qabaa in aan la baleynin gabdhaha oo aan sunno laga dhigin, oo maxaa la dhahay meel dhexa layskugu yimaado. Mana qaba in la jarjaro oo la dhibaateeyo oo dee yacni xanuunaha ka yimaada xataa fircooniga. Xaqiiqatan waxaa ka mid ah xanuunaha ka yimaada in gabadhii, inkastoo aan caafimaadka ku xeel dheereen, laakiin cilmi dhagood waxa la dhahaa jira. Cilmi dhagoodkaas haddaan tusaale kasoo qaato oo wax yar hoga tusaaleeyo ama hoga tusaaleyn sameeyo, waxaa ka mid ah in gabadhii xayskii markuu yimaado tacadi ay kala kulanto, xanuuno fara badan ay kala kulanto, in yacni xilliyada dhalmada oo kaleeto ayada naftirkeeda caqabada u yimaado. Marka waxba hadalkii uusan ila sii fogaanin, aad baan u qiireysnahay arrintaas ayada ah, aad baan u jeclahay in laga hadlo, dood dheer laga galo, laga munaaqashoodo, laakiin beenta yaan laisku sheegin baan oranaya, sababtoo ah dowladda, hay-adaha maxalliga ah, maxaa la dhahay, cuqaasha bulshada iyo culammadaba been baa laysku sheegay. Shiiqa asagoo ku dhahaya arrintan waa in laga hortaga ayuu wuxuu aaminsan yahay fikirkaas.
Aad iyo aad. Haddaan kaa dhex galo, mar dhaweyta waxaad ka dhawaajisay in bahjad iyo waxyaabo lamida lagu qaato si aad bulshada uga wacyigelino, maadaama arrimo bulsho ay yihiin. Ka warbaahin ahaan, ma in aan wax ku helo ayaan u faafinaynaa mise si mutadawacnimo ah?
May, aniga waxaan qabaa hay-adahan halka ay budgetka munaasabad yar ay iskugu yimaada ay u qabanayaan, laba saddex laba aragtiyood in lagu soo kordhiyo hay-adaha samafalka aan usoo jeedinaya. Kow, aragtida koowaad, waxaan usoo jeedinayaa in hay-adaha samafalku ay qorshe ka yeeshaan in warbaahinta arrintan dabargoynta iyo wacyigelinta diyaarka u ah budget inay u qabato. Labo, hay-adihii dooliga ahaa in budget loo qabto, budgetkaasoo howlfududeen ah, sida golaha fulinta iyo sharci dejinta, in budget ay kulamadooda markay isku imaanayaan oo sharciyo arrintaasi ay ka sameynayaan, in yacni budget loo qabto, in culamaa udiinkii budget loo qabto oo Ilaah hadduu kuusama ogol yahay la dhaho wacyiga geeskiina ka wada, in cuqaashii, leergaradkii iyo dadkii dhaqanka ahaa ee dhaqanka bulshada ugu sundanna ayagana budget loo qabto si dadka ay uga wacyigeliyaan. Markaasi maxaa imaanayso? Aragti ah waxaa imaanayso guriyeen baa imaanaysa, guriyeen baa imaanaysa. Markay guriyeen timaado kadib, waxaa wada shaqaynaya laamihii ammaanka oo sharci ay ku duulaan loo sameeyey, laamihii ammaanka oo sharci ku duulaan loo sameeyey. Okay, cudud kaloo muhiim ah ayaan iloobay, hilmaam hadalku ma jiro, oo ah cududda dhalinyarada, in ay budget u sameeyaan hay-adaha maxalliga ah ama hay-adaha samafalka ah. Budgetkay u sameynayaan waxaa weeyaan dhalinyarada guriyeenta loo adeegsanaya, waxaa loo dirayaa gobolada oo kale, tiim baa laisku duwayaa, fanaanadaa loo buufinayaa, income ay yani income ma aha inay lacag ay wax ku samaystaan la siiya ma aha, income ay yani howl fududayn si arrintan ay u gudbiyaan fikirkan asaga ah, in howl fududayntooda dhalinyarada la siiyo. Ha, marka xaqiiqiyan ani waxaan aaminsanahay haddii beenta laisku sheegayo laga tanaasulo oo fikirkan si xaqiiq ah loo wajaho oo runta laga hadlo oo daacad laga noqdo, oo hay'adaha samafalku ay sidaan hore u sheegaba aysan waxba ku raadsanin oo wax inay waxaan si toos u wajahaan, dowladdii sidoo kale, dhalinyaradii sidoo kale, culimaudiinkii. Marka intaas ay isgarabsadaan, kaalintii muhiimka ayadoo baahinta ayada saxaafadda imaanaysa. Kaalintii saxaafadda marka maxay samaynaysaa? Wixii oo carbisan oo diyaarsan, bulshad u diyaarsan in arrintan ay ka howlgasho oo siday tahay, maxaa la wax uga qabato ayay helaysaa, yacni warbaahintii. Soo marka gudbintii way sahlanaanaysaa saxaafadda. Marka halka ay hadda hardan iyo waqti iyo juhdi ay ku bixin lahayd iyo kulamo caynkan oo kale inay iskugu yimaadaan ay ka hadlaan ay ku bixin lahayd, keliya howsheeda waxay noqonaysaa bulsho mid ka ah aragti in ay baahiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tihiin akhyaare, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ee haddii aan baaqa ugu dambeeya ee asxaabteyda aan siiyo igala soo qayb gashay barnaamijkan ku saabsan dabargoynta doorka ay warbaahintu ku leeyihiin gudniinka fircooniga ah, ayaa Shukri, fariinta ugu dambeysa eed bulshada u diraysa ama baaqa u dambeeya muxuu yahay?
Fariinta ugu dambeysa ee dabcan aan u dirayo bulshada, Kolley intii aan hore u sheegnay bay haddana kasii mid noqonaysaa, laakiin bulshada waxaan u dirayaa anigu horta marka hore waxaan rabaa inaan u yar jawaabo saaxiibka Arsoona oo ka yar dhawaajiyey, dhinac kale u yar rogay, oo yidhi calashaan gabdhuhu sunnaha kuma fiicna, dareenkooda kama adkaan karaan. Macnaha hadalkiisa saasoo yar dhigay. Horta wax walba gabadhu hadday sunno tahay iyo haddayna ahayn, laba gooroba mid walba waa halka iyadu is dhigto. Qofka bini aadamka isagaa iska adkaan karaa. Marka waxaan aaminsanahay inuusan jirin wax la yidhaahdo gabadhaas haddii sunno laga dhigo fadeexad bay soo jiidaysaa, ma jirto. Sababtoo ah qof walba sidii marka ugu horeyso uu u dhaqmo, uu Ilaahay uga cabsanayo ama dhaqankiisu uu isaga adag yahay unbay noqon kartaa. 100 gabdhood oo aan sunno ahayn oo dee wax kale ka dhacina way jirtaa, kuwa ahoona ka dhacina way jirtaa. Taas shaqsiyankay ku xidhan tahay, kuma xidhna inay gabadha la rafaadiyo sidii si loo yidhaahdo ceeb baa laga badbaadinayaa, nafteedii halis la geliyo. Taas kulley anu ma aaminsana fikirkaas. Waxaan leeyahay gabdhaha ayaan nafsadooda la gelinin halis, riski aan la gelinin, sababtoo ah qofkan sidai Canab sheegtay hadday waxay tiri gabadh dhiigbaxaysaan arkay, kuwo badanoo saasoo kale waanu wada aragnay oo waan la wada kulanay. Marka gabadhan waxaaba dhici karta in xidid halisa la gooyo, kuwa u dhintay baa xataa la arkay oo markii saa lagu sameeyey. Marka waxaan anigu leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba, hooyooyinka iyo aabbayaasha guryaha jooga, gabdhihiina riski ha gelinina. Intii hore dib usoo geysateen ha idinkaga ekaato. Hadda iyo xilligan la joogo, waqti casriya la jooga, wixii hore waa laga yimid. Hadda dib isu qabta, aakhiradiinana ka fikira, adduunka aad joogtaana ka fikira, gabdhihiina mustaqbalkoodana ka fikira. Gabdhihiina halis ha gelinina, gabdhihiina mustaqbalkoodan uma fiicna, noloshooda uma fiicna. Mar walba silic iyo waxay ku jirayaan xanuun, xataa kansar gabadha inuu ku dhacaba ay halis u noqonaysaa marka waxyaabo badan ay isu tagtagaan. Marka waxaan leeyahay gabdhihiina ka ilaaliya inaad naftooda riski gelisaan, ha u horseedina dhibaato. Waa ubadkiina aad dhasheen, kulley dhibaato u horseeda isma laha, iyagu wanaag u raadiya isleeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay waxaanaad u wadaan gabdhaha wanaag ma aha, waa silic iyo rafaad. Hooyo kastana way garanaysaa, way og tahay inay iyadu dhib iyo silic soo martay. Dhibkii iyo silicii ay soo martay baa maxaa la yidhaahdayey iyo iyadiina gabadheeda marsiinaysaa. Hooyadu waxaa loo baahan yahay inay ka fikirto oo xasuusato dhibaatada iyadoo ay soo martay iyo xanuunka ay soo martay, oo tiraahdo anigu dhibaatadan soo maray gabadhayda ma marsiinayo, oo halkaa ka fikirtaa loo baahan yahay. Marka qaabka looga wacyigelin karana, waxaan leeyahay waxa loo wacyigelin karaa ama looga hortegi karaa oo fariinteeda u dambeysa aan kasoo dhigaya in la adeegsado warbaahinta, sida uu sheegay Ersona, inay bajadii hay-aduhu ku bixiyaan. Sidoo kaleete dowladdu ay arintan ay wax ka qabato. Maxaa la dhahaa, shacabkeenu cagajugleyn bay wax ku leeyihin, waxyaabaha kaleba waa loogu cagajugleeya haddii loo baahde. Waxaan leeyahay arrintan ha loogu cagajugleeyo shacabka, ha laga ilaaliyo oo maxaa la yidhaahdayey, qofkii waxaan sameeya ama lagu arko inuu sameynayo ama fikirkan ba aaminsan yahay ha lala tacaalo oo sharciga ha lala tiigsadaan leeyahay. Sidoo kaleete dhalinyaro la abaabulay ha loo diro meelaha miyiga ah. Dhibaatadu meesha ay ka joogto xataa tuulooyinka ma aha, miyiga caadiga ee dadku degan yihiin bay dhibaatooyinka ugu badani ka taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhibaatooyinkaasi ha laga hortago, sidaasina ha loogu diro dhalinyaro waxaan kasoo wacyigelisa oo bilo iyo sanadooyinba la soo joogto dadkan, fikirkooda si ay uga soo dhaqaan. Arrintaasi ayaan leeyahay waa looga hortegi karaa. Intaas baanan uga baxaya, waad mahadsan tahay.
Waa tahay Marwaayaan Shugri, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo Canab, baaqa ugu dambeeya ee diraysa bulshada muxuu yahay?
Baaqa intaan la isla gaadhin ka hor, hadalla ayaa runaantii aad i damqay uu sheegayey Maxamed Arsoona. Arrinta ugu muhiimsan weyn waxay tahay uga jawaabayo aabbuhu ma sharaftiisa wuxuu ku ilaashanayaa gabadhiisa inuu dhaawaco, uu dhibaato u geysto. Taasi waa qalad. Aabba kasta gabadhiisa tarbiyada saa gurigiisa kusoo baran kara, laakiin ugaas baan ahay gabadheeda ceeb iyo isu jiidin xumaan oo qabiilkaygu yuuna ay takoorin oo ayaan la odhan ninkaasi gabadh xun buu dhalay, in gabdhaha loo dhibaateeyo waa mid aad iyo aad u foolxun wallaahida, aadna laga qirooday runtii hadalkaasi. Marka intaas laga yimaado, aragtaa haddii mid laga yahay, baaqan u darayo Soomaali oo idil baan idhaahda, ilaan deegaanku keliya kama taagna, walow hadda uu deegaankeena ugu dambeeyo inta gudniinka fircooniga lagu sameeyo, caasimadii ka dhex taagan tahay oo maalin kasta guriga dariskaad ka maqlaysan yar ooyso, markaa tagtana waxaan kuuhi waa la kala yaacaya. Marka baaq ugu dambeyn u diray wuxuu yahay in horta hal mid la noqdo oo la midaysmo, la isku duubnaado, far qura fal ma dhaqdo, si wada jir ayuun baa looga hortegi karayaa.
Maanta haddaan aniga ayaan Gamadiidan isku mid noqono, waxaa laga yaabaa lix qof oo kale inay soo raacdo annaga. Marka laga yimaado dadkani qusaysa, sida khaaska u qusaysa ee dawliga inay ka wargalaan iyo hay'adaha madax bannaan, sheekooyinka oo dhanba waxaa ka sokeeya. Maanta dhibaatada haddii ani ugu dhacdo, berri waxaan ka fikirayaa sina gabar yar oo ani iga yarayn ugu dhicin dhibaatadaasi, waayo gabdhuhu intan hadda dhalatan kuma ekaanaysa, way soo socdaan. Maanta Gamaadida duuna ka hadal dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha yaryar iyo gudnooyinka fircooniga dhibaatooyinka ku hayo duuna ka hadal, inantiisa dhalan doonta iyo tay dhali doonta dhibaatadaas ku dhici doonta. Marka waxaan leeyahay si wada jir ah looga hortago, gacmo jir wax ku qabtaan. Dareenkan laguu sheegayana ma ahan kan oo ama sunni kuma xidhna, fircoona kuma xidhna. Dareen walba Ilaahay qof walba inbuu gooni u siiyey, intaa goonidu u siiyey buu qof kasta leeyahay. Qof la dhahayo waa sunniyo dareenkeedu waa xagga hore ma jirto. Waxaad arkaysaa gabdha aan sunni ahaynoo dhibaata ka dhacdo. Waa shil wuu dhici karaya, shil wuu kaa dhici karaa, soo ma? Dhibaatooyinkaasi gabadh kasta ka dhici karta, gabadha sunnigoo kaliya kama dhacdo. Marka waxaan leeyahay hooyadu ha ogaato ilmaheeda ay dhalayso dhibaatada uu marayo, ha ogaato. Maanta gabadha hadda guursatay amaba hadda curatay, gabadha haysto dad ku tiraahdo heblaayo gabadhaada nooceed ka dhigaysaa, waxay ku leedahay halkii sida laga dhigaan ka dhigaya. Ma argoosi ba waayahay? Ilmay ka argoosanaysaa? Ilmahan muxuu ku sameeyey? Qofka soo toltolay ee soo dhibaateeyey waa iyada hooyadeed ee dhibaato soo gaadhsiiyey jirkeeda ee inanta iminkay dhashay maaha. Marka ilmahan dhalanaya, gabadhan koraysa, cid ay dhibaato u geysama, miskiin yar oo adduunku cusub yahay weeyaan. Maxaa loo dhibaatana dhiiggeeda loo daadina, loo jarjaraya? Taasi waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay guryaha laga bilaabo, ugu horeysa guryaha laga bilaabo. Haddii guriga ay ka bilaabanto way banaan u bixi karaysa. Laakiin sheeko suuqa ka socota, aabbuhu suuqu fadhiisan, sidoo hadda ka hor soo sheegay, meeshaa lagaga cabayo waa mamnuuc buu dhahayaa, xaafaddu aadi naa hebelaayahe gabadhii ma gudamay, sidii ka dhig beriga adi lagaa dhiga buu dhahayaa. Taasi xal ma noqon karto. Marka waxaan leeyahay qof walba oo dareen bini'aadantinimo la ayay qusaysaa inuu ka hortago sheekada oo si loo dabasho loo xakameeyo. Marka waxaan leeyahay waxaa looga hortagi karayaa isku duubnaan, si wada jira in looga hortago, in la isku duubnaado wiil iyo gabadh. Wiilashu way ka xishoodaan tabaarka inay ka hadlaan, laakiin inay ka xishoodaan ma waayo. Wiilka maanta xishooda walaashii bay ku dhici, tuu soo guursanaya aqalku imaanaysa ku dhici doontaa, tuu dhalnay ku dhici doontaa. Waayo sheekadani waa taxano musasalo weeyaan. Hadda ka hor awyeeshan iyo ayeeshan dadkani hore ayay kusoo dhacday, markaan anaga nagu soo dhacdo dara kuwa kale inay ku dhacdo uma baahno, diyaar noo manin. Marka waxaan leenahay si wada jira ha looga hortago, gacmaha la isqabsado. Ninka wiilka inanka yar ee xargoonaya suuqa hadda kusoo qaado, wuxuu ku dhahayaa sheekadaas mawduuca naga xidho, mawduuc kalena bilow. Hadduu isagu maanta mawduucaas uu xidho, berri gabadhiisa ku dhici, toobugiyo ku dhici. Waxna waa dhibaato keliya dumarka u khaasa. Maanta xanuun ka saameeya inantaada adnuu ku soo gaadhaya, dhiigga gabadhaada ka baxaday wuu ku damqaya. Marka waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, gabdhihiina ka daaya gudniinka fircooniga ah. Hooyo macaan, haddiina kal iyo laab ka ahayn gabadheedina ka dayso dhibaatadan gudniinka fircooniga ah. TV laga soo hadlay iyo gabadhii wiil u tagay oo ku yidhi waxaan jooji, kuma joojinayso. Laakiin hooyada waxaa loo baahan inay dareento xanuunkeedu ay soo martay. Hooyo way soo dhashay, dhibaatay soo martay, wax walbay soo martay, way dareemi kartaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, waayo way ku soo dhashay, way ku soo guursatay, caadada gabadha ka timaado kaga soo timaado, way ku qaangaadhay, soo ma? Marka waxaa muhiima qof kasta inuu ka hortago dhibaato kasta oo imaan karta gabadh yar hadda soo kacaysa. Marka waxaa leeyahay qof si gooniyo ma laha, qof si gooniyo ma khusayso. Qof walba oo dareen leh oo dareemaya xanuun iyo dhibaato wuu ka hortagi karaa arrinkaas ayaan leeyahay. Muxidiin, aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijyadan oo kalena aad baa loogu baahan yahay. Waxaan leeyahay soo bad insha Allah, bal si aad laftirkaaga qayb uga qaadato. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay Marwe Canab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa baaqa haddii aan siiyo weriye Cabdixakiin Gamaadiid oo ka mid ah barnaamijka, kusoo dhawow baaqa ugu dambeeya iyo aragtidaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Muxudiin, TV Goobjoog, adiga waan ku salaamay. Akhyaarta halkan fadhido oo Arizona iyo Canab iyo Ayaan ay ku jiraan waa salaamay, iyo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida. Kolley halkan waxaan u imaanay waa media campaign guud ahaan, inkastoo la kala arduwanaan karo qaabka loo wajahayo lagu kala duwanaan karo, laakiin waxaan halkan u fadhina waxaa weeye sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka dhibaataysan. Marka taas waa ka midaysan nahay. Ani haddaan aragtida ka dhibto Cabdixakiin ahaan, kolley gudniinka dhibka uu leeyahay waa la wada arkay, bulshada Soomaaliyeedna waa la arkay. Inta badan waxaa keenaya waxaa weeye waa dhaqankii hore ee Soomaaliyeed, fikrada xun iyo caadooyin xunxun ka qayb ka ahaa. Caadooyin xunxun waxaa jira Soomaalida ay leedahay, qowmiyad kastaba waxaa jirta caadooyin xunxun ay leeyihiin. Marka dhaqamada noocaas ah burburintooda qaybna ayagaa iska tegay, qaybna dadkii baa u kacay oo burburiyey. Marka Soomaalida marka waxa ugu badan hadda dhib ku haya waxaa weeye waa qabyaaladda iyo gudniinkaas. Marka labadoodan waxaa moodaa labada ugu daran hadda la ciribtiri leeyahay inay yihiin. Hadda waxaa moodaa waxaa qabyaaladii in qayb muhiim ah dhalinyaradii ay ka qaateen sidii loo burburin lahaa, oo inkastoo hay'ado gaar u kacaysan jirin, laakiin bulshada iskood isku abaabulay oo iyaga doonaya inay baabi'iyaan, inkastoo si indirect loo isticmaalo weli oo wax lagu qaybsado siyaasaddii Xilna lagu qaato, laakiin aanan haddana si toosa loo sheegin. Mar gudniinka fircooniga laakiin waxaa moodaa dad gaara inay u kaceen oo iska xilsaaray, waana mid adag, midda ka adag wey dhibka adag hadda yaallo. Marka ani waxaan qabaa guud ahaan gudniinka fircooniga ah inuu yahay caqabada bulshada ugu badan hadda. Waxaan dhihi karaa aniga dabeecad xumada Soomaalida iyo xanaaqa faraha badan iyo dhibka iyo dhibaatada waxa keena waxaa weeye iyo dagaalka iyo waxa keena wuxuu ka imaada gudniinka fircooniga. Sababta hooyada iyadoo dhibaataysan oo maaragtay nervous ah oo marka ilmihii dhashay ilmihii ma dul qaadanayso, gurigii baa lagu soo dagaalamay, gurigii baa colaadii iyo dhibkii iyo dulqaad la-aanta gurigu yaallaa. Marka gurigii markii qofka dulqaadkoon kusoo baran gurigiisii, dee banaanka markuu imaadana qajajacda iyo buuqa iyo afkumaal afkeenu maashun buu soo qaran la imaan. Marka waxaa weye marka laakiin haddii gudniinka fircooniga la baabi'iyo oo hooyadu ay caafimaadkeeda fiican yahay, hooyo degan oo dulqaad leh oo ilmaheeda u dulqaadatay noqon oo dhibka wax kastoo ku sameeya ciyaarta. Hadda hooyooyin qaar xataa ma ogolo ciyaalkooda inay la ciyaaraan, way dilaan. Marka waxaan rabaa inaan sababta saa u leeyahay waxaa weeye inaan bulshada macnaha dareensiyaa rabaa dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Nin walbaba horta waxbuu meel ka tusaa. Aniga hadda halkaas aan leeyahay dadka wax waa laga tusi karaa. Marka midda ah macnaha gudniinka sunniga iyo kan kalena kolley culamada u daynayna taa. Laakiin hadda dhibka ugu weyn hadda waxaa yaallo horta waxaa weeye way kala sareysaa horta. Bal horta gudniin fircooniga ah hala dabar gooyo. Haddii tan kale marka culamada isku haystaan masalada taagan ay taho sunnaha laga dhiga ama la iska daayo oo haddii ay taagan tahayna markaa kadib taasaa laga hadli karaa. Laakiin horta maxaa lagu gaaratayba caqabad tahay waxaa weeye hadda gudniinka fircooniga ayaa xoog badan hadda oo isagaa saameyn leh. Hadda haddii la yidhaahdo meel baa dagaal ka dhacay, dagaalka meesha ka dhacay marka hore waa in xabaddii la joojiyaa, soo maha? Waa in dhiiggii la joojiyaa, kadib baa xal la raadin karaa oo maaragtay dhibka siduu yahay iyo logaanka. Laakiin xabaddii socoto ma dhihi karno maxaan ku rahdaaye mare hebel ma hebel baa gardaran mise hebelaa gardaran. Laba nin aan kasoo qaaday isfiiraan, tusaale kale, labada nin markay isfiiraan ugu horaan shaqada taalo waxaa horta in la kala qabto. Marka shaqada taalo marka ugu horeysa waxaa horta gudniinka fircooniga ah in laga hortago oo bulshadii. Tan kale ah miidiyaha qaab noocee ay qayb qaadan karaan? Ani waxaan is leeyahay waxay uga qayb qaadan karaan iyaga maadaama ay yihiin dadka bulshada indhahoodii ahaa, maadaama ay yihiin dadka ay dhegeysanayeen. Dadku waa laba: midna waa la dhegeystaa oo waa la daawadaa, midna waxbuu daawadaa oo wuu dhegeystaa. Innaga marka maadaama nahay dadka wax gudbinayay ee howshoodii iyo shaqadii bulshada u hayay, maadaama nahay, waxaa weeye waa inaan marka annaga aan barnaamijyo noocan oo kale ah oo wacyigelina inaan sameyno oo bulshada aan ka wacyigelino oon u sheegno, doodo qabanno, inay la tina aragtideena cabirno, marmarka qaar bulshada la wadaagno dhibaatada gudniinka fircooniga uu leeyahay, dhibaatooyin gudniinka fircooniga uu sababay xooga inta soo aruurino, keenno, soo bandhigno, si markaas bulshada ugu qancaan in waxaan uu yahay. Baaq ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta u direen waxaa weeye in gudniinka fircooniga ah inta aanan ku qanacsanayn weli inay ku qancaan oo ay raadiyaan waxa dhibka u yahay. Midda ah macnaha gabadhu haddii aan saa loo yeelin fikirka hadda la aaminsan yahay hadda dhalinyarada qaar ay ka hadlayeenna, taasi waxay ku xiran tahay. Waxaa la yidhi ninka tuugga, waxaa la yidhi waxada, waxaa la yidhi wuxuu soo arkaa qof shaqaysanaya, markii la qabtana qof shil gale buu isku arkaa la yidhi. Oo gaari adoo socda oo nin bajaajlaha hadduu asagoo gaari wato uu shil galo, shaqo ku jiro shil buu galay, soo maha?
Waatiina khiyaare barnaamijkeenii gaarka intaas ayuu noogu egahay. Barnaamijkan waxay kala qayb qaadanayay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga telefishinka Goobjoog. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxidiin Maxamed Nuura. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.